Qoraaboobe Yuusuf Ducaale ayaa ka hadlay taariikhdii faneed ee Allah u naxariistay Faadumo Axmed Dhimbiil oo ku geeriyootay dalka Turkiga, islamarkaana aas qaran loogu sameeyey caasimadda waddanka Jabuuti. Waa kan Qoraaboobe Yuusuf Ducaale oo ka hadlaya taariikhda waayihii faneed ee Faadumo Axmed Dhimbiil.
Halkan inaan tacsi uga diro eheladii, qaraabadii, asxaabta, dowladda iyo dadweynaha reer Jabuuti geeridii xaqa ahayd ee ku timid Faadimo Axmed Dembiil oo ku geeriyootay dalka Turkiga, shalayna lagu aasay magaalada Jabuuti. Naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo, dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, gaar ahaan intii sida aadkaa ugu dhoweyd ee ehel iyo saaxiibba lahayd Faadimo Axmed Dembiil. Halkan waan soo fadhiisan inaan ka warramo taariikhdeeda. Looga qaateenkii la noolaa ee ay fanwadaagta ahaayeen baa jooga oo ay hormuud u yihiin Aadan Faarax Samatar iyo saaxiibadii, oo xalayba ka hadlayay warbaahinta, goobjoogna uu ahaa markii la aasayey, isagoo magaca fanaaniinta reer Jabuuti ku hadlayey. Faadumo fanaanad dhalash ahaan ka soo jeeda Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti ayay ahayd. Fanaanad Soomaaliyeed ayay ahayd oo Xamar iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo gobollada Soomaalidu degan tahayba ku noolayd, waayaheedii fanaydna kusoo qaadatay. Sidii uu Aadan sheegay, 1967-kii ayay geedigaa ka soo bilowday magaalada Muqdisho. Waxay ku soo biiraysaa xilli ama aynu ku jirnay cahdigii heesaha markaa muddo 5 sannadood ah, waayo 1960-kii ku sinaan 1960-kii wakhtigaa ku beegnaa ayaa la hilaadinayaa in cahdigii heelooyinku uu dhammaaday, heellada oo dhaxashay balwadii. Dabeedna 1962-kii laga bilaabo ayaynu gelaynaa cahdigaa heesaha. Faadimo 67-kii ayay ku soo biirtay. Sidaa ayay u noqonaysaa hadday ugu fogaato raacii labaad ee ambaqaadkaa heesaha ku jiray. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Fanaanad Jabuuti oo keliya ka dhimatay may ahayn, fanaanad fanaaniinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida ka dhimatay. Xusuus gaara waxaa leh maansooyinkeedii waddaniga ahaa, qiirada ahaa, aan ku saabsanayn xoreynta iyo xoreyntii Jabuuti, maansooyinkaasoo curuntooda uu iska lahaa Ibraahim Sheekh Salemaan Ibraahim Gadhle, iyaduna gabay ahaan ay ugu luuqayn jirtay oo gobonnimada dadka madow ee weli gumaysigu berigaa haystay ka hadlaysay madax bannaanida shucuubta la addoonsada ee adduunka. Kuwaasaa lagu sii xasuustaa iyo heesaheedii, riwaayadaheedii. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, samir iyo iimaano dhammaanteen haynaga siiyo.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.